Meeshaan hadda aan ka soo baxayo ma aha guriga daaqadiisii, waa albaabkii. Sidaan iyo si cariiridan baa looga bixi jiray. Daaqadii caadiga ahayd guriga maa jiray waa tanaa.
Dabaylo iyo kuleelka oo sii kordhaya ayaa bedelay muuqaalka deegaankan. Ceelasha, guryaha, goobaha waxbarashada iyo cisbitaalada ayaa gebi ahaanba aasmay. Waxaana deegaankan yaala isbeddelka dhabta ah ee cimilada. Dhinowda, magaalo xeebeed uu bacaadku xabaalay inteeda badan. Halkan oo mar camirnaan jirtay waxaa deganaa in ka badan 3000 oo qoys, waxaana ay wajahaysaa cadow si tartiib ah u baabi'iyey oo ah bacaad guurayo dabaylo wata.
Hadda meeshaan aan taaganahay waa meeshii sentraalka magaalada ahayd. Guryo dhaladoodaan taaganahay hadda xabaalmay. Waa kuwaana guryihii dhagaxa ahaa. Dadkuaan waxay isticmaali jireen guryo saraho dhagaxa baa u dhisnaa, saraha u dhisnayd. Hadda waxaa la isticmaalaa cooshad, sidii markii bacaadku uu meeshaan kugu yimaado la qaadan karo, la fuuqsan karo, si safiitooyin yar iyo fuustooyin iyo tarniig baa la qaataa.
Dadka weli halkan ku harsan ee aan ka guurin waxay u dagaalamayaan maaha nolosha maanta, balse waa mustaqbalka iyo sida uusan deegaanku u noqonin meel laga quustay. Biyaha nadiifka ah ee Dhinowda waa ay sii yaraanayaan, 90% ceelashana bacaadka ayaa aasay, waxaana halkan ka jirta caqabad biyo yari.
Asbuuc asbuuc baan u qodnaa. Asbuuc markuu joogo biyo ciiddu xabaalanto baan gudihiisana qodnaa, banaankiisana qodnaa, oo biyahu markaasaan biyo ka helnaa. Biyaha rafaad baan ku qabnaa, biyo waa qaadi weyne, bacaadkaasaa biyihii lala mari waaye. Dadka bacaadka way ku xanuunsadeen iyo biyaha ay sidaan. Waxaa ku dhacay baalkii roomadiistaa laga qaadaa, dadka keliya xanuun bay ka qaadaan ciidda iyo biyaha. Ciidda waa la guraa, waa la jiidaa.
Hadda laba ceel baa la isticmaalaayo magaalada dhinaca kore ku yaala. Subax subax baa intii loo orora laga soo laabtaa oo leeyahay xalay ceelkii waa dugun oo dadku aysan dab shidan. Markaa kabacdi baa gurmad la sameeyaa, la qodaa. Meeshaan kaa leeyahay dee hadda inta joogtaa waxay halis ugu jirtaa biyo la'aan. Ilaa waxay bilaabatay ciiddan marka xilligii sunaamida. Sunaamidu halkan waxay lahayd dhir oo geedaha hadda halkaa kasoo baxo la yidhahdo qusbac baa halkaan ahaan jiray. Markii baddu soo timi, baddu waxay gaadhay daharkaasi gaartay dhinacaana, halkaan togana qaaday magaalada meesha masaajidka ku yaalo oo kaleta bay gaadhay dhirtii. Marka way hayso xilligaasay bilaabatay. Waxaa maanaa 2000 iyo waxay ahayd afartii mise 2005-tii.
Xarunta caafimaadka ee magaalada Dhinowda waxaa dumiyey bacaadka. Dadka ugu badan ee halista wajahaya waa haweenka uurka leh ee halkan ku nool. Xaawo Maxamuud Sahal oo ah umuliso dhaqameed waxa ay sheegtay inay ka welwelsan tahay xaaladda haweenka uurka leh marka ay ku adkaato dhalmada.
Wallaahi waa ka welwelaynaayo, wax daryeela ma haystaan. Mararka qaarkood iyagoo HB-goodu 3 yahay ku dhalaan oo dhiigbax u yimaadaa oo rafaad, waa lala rafaada. Markay dhalmadeeda soo dhawaataaba marar waxaa loo sii dhigaa magaalada si la yidhaahdo haddii da'dii hore ku rafaaday tanna iyose ku rafaadinoo meeshaas Gaalkacyo loo sii dhigaa. Marka cabsi weyn baa taasna ka jirta. Hadda Ilaahayna waa leenahayoo Ilaahay baan macnaha noo fududeeya mar kastaba, laakiin rafaad hadda oo kale hameen dhaweyd gabar baa dhashay, waa dhiig baxday. Markay dhiig baxday Yaasiinkaas kaga akhrina, wax kaloo awoodna ma leh.
Caruurta ku nool deegaanka hadda waa waxbarasho la'aan kadib markii iskuulku uu xirmay ciidda awgeed. Xitaa waxa ay gashay fasalladii wax lagu baranayay.
Sababta iskuulka u xirmay waxaa weeye bacaadka. Iskuulka waa aasmay, bacaad baa aasay. Hadda magaalooyinka daris nala ah qaybo ka mida waxay sameeyaan waa iska guraan, cagafyay haystaan, laakiin magaaladan cagaf ma leh, bacaadkina waa ku socdaa. Sidaas darteed bay baa waxaa ugu darnaa, waxa ugu weyn oo iskuulka hadda u xirmay oo uusan hadda u shaqayn oo ilmuhu guryaha u joogaan ayago waxbarashadii u baahan, ugu weyn oo sababay waxaa weeye bacaadka.
Saameynta bacaadka ma ahan oo keliya beriga, balse badda ayay saameyn weyn ku yeelatay. Ilaa iyo 5 mayl oo badda ah ayuu gaaray bacaadka, taasi oo keentay in la waayo aargoosatada libaax badeedka iyo kalluunkii kale ee Dhinowda ay caanka ku ahayd. Waxaana kalluumaysatada ay wajahayaan khatar laba dhinac ah.
Baddu waxay leedahay qar bay leedahay. Qarka ayaa waxaa looga helaa khayraadka looga faa'iidaystaa. Qarkii waxaa xabaalay bacaadka dhacaya, cimilada oo dhacaysa oo saa'idka oo hadda magaaladan xabaashay baa baddiina saamaysay. Sida alligeed khayraadka wuu yaraaday. Wuxuu u baahday marka ilaa iyo biyaha dhowr iyo tobanka mayl ah in la tago. Ayagana waxaa aad uga jariifa oo lagu soo fasaxay jariiflayaal ajanabi.
Dhinowda oo dhan waxaa ku yaala laba geed oo keliya, waxaana mar walba bacaadka kala tacaasha Xaawo Sheekh, balse dadka deegaanka intiisa badan ma fahansana muhiimadda dhirtu ay u leedahay deegaanka.
Tadaaba lala yaabaya, waxaa laleeyahay adaaba dhiri kuu dhaqantaan, xaa waxaa ku falaysaa baa iska daysi. Waxaan u daynayaa waa kan hadda haddii hadda markaan waxaa inta laga wareejiyo hoostiisa la xaaqo waa la hadsan karaa. Anigu waa yeel baaba iska noqdayba, inaan wax barbaari karaba markaan ilamaba ahanba.
Isbeddelka cimilada ee ka jira guud ahaan Soomaaliya.
Waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keentay xaaladdan. Roobabkii oo yaraaday, heerkulka oo sii kordhaya iyo dabaylo xooggan ayaa si weyn u beddelay muuqaalka deegaanka. Dhinowda waxay u baahan tahay taageero, qorshe deegaan oo waara iyo in la qaado tallaabooyin lagu joojinayo fiditaanka bacaadka oo maalinba maalinta ka dambeysa deegaanka sii qabsanaya. Ku dhowaad 2000 oo qoys ayaa horay uga barakacay iyaga oo raadinaya deegaan ammaan ah. Dhinowda oo ahayd magaalo camiran, islamarkaana horay ay uga guureen qayb ka mid ah dadkii halkan ku noolaa, ayaa hadda waxay qarka u saaran yihiin inay ka guuraan qaybtii cusbeyd ee magaalada ay ka degeen. Farxiye Muraad, Bilan Media, magaalada Dhinowda.